Qarnigan wuxuu lahaa dhacdooyin badan, sida horumarinta tiknoolajiyadda, aafooyinka bini'aadinka haddee tahay faafitaanada cudurrada dilaaga ah. Qarnigii 20aad waa qarniga ay dhacdooyinka xunxun ka dhaceen meerahan. Dagaaladii koowaad iyo kii labaad ee adduunka ayaa dhacay. Nolosha in ka badan 100 milyan oo qof ah ayaa galaafantay, waana tiro aad u badan oo haddii aad dadkan safgeliso waxa ay dhaafi lahaayeen qaarad dhan. Qarnigan waxaa soo baxay shakhsiyaad caan ka ah taariikhda, kuwaasi oo dabcan uu ugu caansan yahay Adolf Hitler, hogaamiyihii Naaziga Jarmalka ee dagaalkii labaad adduunka. Wuxuu caan ku ahaa naceebka iyo cadaawista Yahuudda, maadaama uu iyagoo nool ku gubi jiray foornooyinka waaweyn oo sida gaarka ah uu ugu talagalay dadkan Yahuudda ah. Winston Churchill, hogaamiyihii boqortooyada Ingiriiska, ayaa sidoo kale ka soo muuqday masraxa siyaasadda. Joseph Stalin oo ahaa hogaamiyihii Midowga Suufiyeedka. Dadka kale soo muuqday waxaa ka mid ahaa Frank Roosevelt oo isaguna ahaa hogaamiyihii Maraykanka. Waxaa kaloo jira shakhsiyaad kale oo badan sida Martin Luther King, Nelson Mandela, Ronald Reagan. Dhanka sayniskana waxaa ugu caansan Albert Einstein, oo markii dambe loogu magac daray qofkii ugu caqliga badnaa ee qarnigaasi jiray, sababtuna waxa ay tahay waxqabadkiisii fiisigiska. Waxaa kaloo jiray oo aan ka tegi karin Mahatma Gandhi, Wright Brothers iyo boqolaal qof kale oo aan dhammaantooda hal muuqaal kusoo koobi karin. Qarnigii 20aad waxaa soo muuqday 300 oo qof oo gacan ku-dhiigliyaasha ugu caansan uguna waaweyn adduunka soo maray. Waxaa dhacay qarnigii 20aad kiisas badan oo caddeyn loo la'yahay ilaa iyo hadda, oona la weysan yahay cadeyntooda. Waxaan xasuusan karnaa dhacdooyinkii layaabka iyo amakaaga badnaa ee qarnigaas dhacay. Waxaan muuqaalkan kuugu sheegay oo keliya 1%. Waxaan filayaa ugu yaraan inaad muuqaalka ka heshay, oo haddii aad nala dhammaysatay oo aad intaan inala soo gaartay, waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka inoo like garayso, YouTube-kana aad subscribe inoo saarato. Waxaa soo socdo muuqaalo badan oo ku xiisogelin doono.